Sheekhana falyatafadal mashkuuran majuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala marka hore inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyena inuu ina waafajiyo khayrka ku jira inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano, inuu inaga dhigo dadka Ramadaanka la xoreynayo oo la cafinayo, la saamaxayo, kuwa inuu Ilaahay inagu daro tabaaraka wa tacaala. Arrinta ku saabsan bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay, wax ka mida culimmada tilmaamay, wixii dhimano haddaan raacino. Waxaa u horeeya inaan tilmaanno sideedaba shay in la fadilo oo waxyaabaha kale la yidhaahdo wuu ka sitaa, wuu ka fadli badan yahay, waa hawl Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhulkuu kala fadilay, Maka wuxuu ka dhigay iyo xaramka dhulka meesha ugu fadli badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala zamanka iyo wakhtiguu kala fadilay, Ramadaan wuxuu ka dhigay zamanka wakhtiyada ugu fadli badan mid ka mid a. Malaa'igtuu kala fadilay, rusushii buu kala fadilay, nabigeenna sal alla alay wasalam sayid waladi Aadam buu ka dhigay. Wahaakadaa Ilaahay isagoo addoommadiisa wada abuuray buu haddana kala fadilay. Xataa Qur-aankii oo Ilaahay kalaamkiisa ah baa haddana kala fadilan, oo suuradda Qur-aanka u weyn waa Faatixada, aayadda Qur-aanka u weynna waa Aayatulkursi. Marka Ilaahay wuu kala fadilaa, wuu kala sarraysiiyaa, Ilaahay baana iskale tabaaraka wa tacaala, xikmad baana ku jirta. Bisha Ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka Ilaahay uu fadliga goonigaa siiyey buu ka mid yahay. Fadligeeda waxaa ka mid a oo Ilaahay ku fadilay tabaaraka wa tacaala tiirka afaraad oo tiirarka Islaamka ka mid ah ayuu bishan Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Tiirka soonka waa tiirka afraad oo soonka waajibka oo faradka ah bisha Ramadaan buu Ilaahay ka dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishaasaa Ilaahay ku aadiyey ruknigaas iyo tiirkaas. Wakhti kale soonka faradkaee waajibka ah wakhti kale male, wakhtigaasaa la geliyey. Waxyaalaha ay bishu ku socan tahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodobka labaada, Qur-aanka baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadana ku gooni yeelay soo degiddiisii, siduu sheekhu hadda sharxaya, Sheekh Maxamuud. Soo degiddii Qur-aanka baa bishan lagu khaas yeelay, iyadana waa fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey oon lala qabin bishan. Waxaa ka mid a sanadka oo dhan habeenadiisa habeenka ugu fadli badan ayaa bishan Ilaahay geliyey, iyadana lalama wadaago. Waa habeenka Leylatulqadriga ah oo sheekhu sharxay, oo khayrkiiyo daacada lala yimaadaayey ay u dhiganto 1000 bilood khayr lala yimid oo kale. Sanad haddii loo bedelana waa 83 sano iyo siyaado waay. Hal habeen shaqo aada qabatay baa waxay u dhigantaa 83 sano. Wax caadiya ma ah, yacni waxay ka dhigantahay adoo hadda lagu yidhi oo kale, hal habeen haddaad shaqayso 83 sanoo soo socota waxaad cuni lahayd, eed biilan lahayd, eed masruufan lahayd, eed ku noolaan lahayd, halkaa habeeneed shaqaysaa lagu siinaya. Haddii saa layna dhihi lahaa, ma cid baa seexan lahayd? Carruurta xataa waynu kicin lahayn, soo maaha? Laanna waxa weeye wixii kaleo dhan bayba kaa kaafisayba. 83 sano yaa noolaan doono waay.
Haddaad laba habeen laba sano aada isku darsato, 3 sano warkeeda iska badaa. Marka habeenkaas qiimaha badan baa Ilaahay bisha Ramadaan geliyey, khasaa'isteeday ka mid tahay aan lala wadaagin. Bishu sidoo kale waxaa ka mid a fadaa'isheeda waa shahru lmakfira, waa bil dembi dhaaf wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa cafiyaa, waa saamaxaa. Acmaasha la sameeyo oo dhan dembi dhaaf baa ku jira. Soonkii waxaa la yidhi ruuxii Ramadaan sooma dembigiisii hore waa la dhaafay, waa xadiiskii Abu Hurayra fi saxiixayn. Habeenadeeda ruuxii salaada isu taaga dembigiisii hore o dhan waa la dhaafay. Xadiiskii kale waa kii ahaa nabigu sal alla alay wasalam, yacni salaad ilaa salaada kale laga gaadhay dunuubta Ilaahay ku dhaafaa, Ramadaan ilaa Ramadaan kale haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Yacni Ramadaankan markaad si fiican u soonto, Ramadaankaa kiisa kale intaad ka gaadhayso wixii dembiye yaryar oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala saasuu ku dhaafaya. Ramadaankaas soonkaasaa dhaafay, lagu dhaafaya. Marka waa shahru lmakfir, waa shahru dembi dhaaf waay. Ilaahay khalaa'iq badan iyo addoommadiisa in badanoo ka mid a ayuu saamaxaa, oo shahrulghufraan waay. Waxaa ka mid a waxyaalaha fadaa'isha ay leedahay acmaasha la sameeye, khayrka la sameeyo bisha Ramadaan la mid ma aha bilaha kale. Cumradii baa waxaa la yidhi haddaad Ramadaan gudataan xaj bay u dhigantaa, way ka duwan tahay bilaha kale. Ictikaafkii ayaa ka duwan oo bilaha kale uma badnay nebigu inuu ictikaafo sal alla alay wasalam. Ramadaan buu ictikaafis jiray, weliba 10ka dambe ayuu u badnaa. Sidaasay xaasaskiisu markuu dhintayna ka dhaxleen oo saxaabadiisii ka dhaxleen. Waa cibaado weyn oo sida qaalibka bisha Ramadaan la sameeyo waay. Waxaa ka mid a qiyaamkii iyo salaaddii taraawiixda ee laisugu imaanayey ee la wada tukanayey, nebigu Ramadaan buu sameeyey sal alla alay wasalam. Sidaasayna muslimiintu ku dhaxleen jiil can jiil ilaa maantana ay ku socotaa. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay akhriskaas qur-aanka oo sheekhuu sharxay, khasaa'isteeda waxaa ka mid a habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, bishu dhalato, isbeddel baa ka dhacaya adduunka. Isbeddel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya. Muxuu isbeddelka dhacaya? Sida nebigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo keyrkoodba, habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada, lianna khayrka iyo wanaagga jannada lagu galaa badanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya, lianna wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya, iridihii naartana waa la xidhaya. Qodobka saddexaadii waxa weeyaan shayaadiintii dadka duufsan jirtay oo khayrka ka hortaagnayd xumaantana ku xambaaraysayna kuwoodii sii dardarnaa waa la xidhxidhi, waa la katiinadaynaa. Inta Ramadaan ka dhammaanayo way xidhxidhnaanayaan. Wixii dadka ay ku samayn jireen bilaha kale kuma samayn karaan Ramadaan. Xadiidka qaar waxay leeyihiin shayaadiintii baa la silsiladayn, waa la katiinadayn, waa la xidhxidhi. Xadiid kalaa sii sharxay oo wuxuu leeyahay maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaayee sharka, yani waxa sharka badnaa, madaxda ahaa, kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwo yar yaroo ruuxu hadduu dadaalo uu ka adkaan karo yaa jooga, iyo naftaadii sharlayda ahayd, labadaasaa marka kugu sallidan. Saas daraaddeed isbeddelkaa dhacaya iyo shayaadiintii in shaqo laga qabtoo la xidhxidhay, innaga raadkoodaa inoo muuqda, midihii ka dhashaa inoo muuqdo. Raadka inoo muuqda wuxuu yahay Ramadaan markuu saa u dhasho goobaha khayrku waa buuxsamaya, masaajidii meel istaaga ma leh. Ruuxii salaada faradka lagu kari lahaayee tacbaanka ahaa waxaad arkaysaa 11 ragcadood buu taagnaanayaa, jus baa lagu dul akhrinayaa. Meelaha qaarkood 13 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul dhammaynaya. Laba jus, saddex jus baa marka qaarkood lagu dul dhammaynaya, wuu taagnaanaya. 10 daqiiqoo salaada waajibkaana muusan taagnaan jirin, kolba lug buu qaadi jirayoo Kolba lug buu ku istaagi jiray rafaadka haysta. Maxaa isbedelay? Ya, waxbaa isbedelay. Dad badanoo masaajidda aqoon jirin baa soo gelay masaajidda. Sidaas daraaddeed xaggee isbeddelku ka yimid? Isbeddelku wuxuu ka yimid shayaadiintii la qaqabtay ayaa dad badani ka soo fakadeen. Shayaadiinta dad baa u xidhxidhan oo maxaabiista ugu jira. Askarigii ku hortaagnaa ee xabsiga hortaagnaa haddii lagaa qabto isaga xabsi la dhigo, soo carari maysid. Marka dadka waa maxaabiis soo fakatay, waa maxaabiis ridaha soo jebiyey. Waa aharka aan arkaynaayo waa ka nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo shayaadiinta la xidhxidhay ayay ka imaanaysaa inay dadku ay khayrka soo qaabilaan. Waxay khaas ku tahay iyadana bisha Ramadaan. Inay khaas ku tahay waxaad garani markii bishu saa u baxoo la ciido, habeenka ciidda aba dadkii masaajidda buuxinayay arki maysa. War dadkii xaggay kala aadeen, maxaa kaxaystay? Ninkii oo la soo daayey baa qaar badan yaa ganafka ku dhuftay. Marka waa khasaa'ista bishay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda bishu waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa in badanoo ka mida naarta uu ka saamaxo, naarta ka cafiyo, naarta ka xoreeyo. Nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin marka la afurayo, cinda fitrihi, marka la afurayo, cinda kulli fitrin, mar kastoo la afurayo dad badan baa naarta laga xoreynaya. Iyadana waa Ramadaan ayaa lagu sheegay masiyada iyo khasiisadaas. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waa shahru sabri, waa bil uu soo baxo sabirka. Dadka sabirkooda iyo adkaysiga ruuxa baa soo baxa. Daacada Ilahay in lagu sabro ootaan hadda tilmaamaynay ah. Waxaa laga yaabaa marka Ramadaan uusan ahayn inaad soonto kuuma fududa, ya leanna waxa way qureecdaad baratay iyo qadadii iyo xoogaagii aada la qabsatay baadan joojin karin. Laakiin bisha Ramadaan markay soo gasho soonkii waa fudud yahay. Daacadii waad ku sabri, salaaddii habeenkii baad ku sabri, qur-aan akhriskii baad ku sabri. Daacadii sabirka lagu sabray adkaysiga loo leeyahay baa muuqanaya. Macaasidii iyo dunuubtii oo laga sabray baa soo baxaysa, oo dad badan oo qasan jiray bilaha kale waa ka sabrayaan bisha Ramadaan. Ninkii balwad lahaa xataa qaar badanoo wax mubaaxaad fara badan baa laga fogaanaya oo looga fogaanayaa muxuu ahay khayrkan in laga faa'iidaysto. Waa bil sabir. Marka sabirkaasaa marka Ilahay wuxuu ku siinayaa dadka wax weyn. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkaasaa Ilahay wuxuu ku bixinayaa ajir aan xisaabba lahayn. Waxaa ka mid oo bila bisha ka mida ee khasaa'isteeda ka mida waa shahru taskiyati annufuus waaltaqallub cala annafsi alammaara bisuu. Waa bishan, waa bilaha nafta la daahiriyo oo ruuxu uu ka adkaan karo naftiisii sharlayda ahayd. Waaba la soo dhoweeyeyba, naftii kaa adkaydee ku jiidatay baa lagaaga kaalmeeyey. Waa daciif marka bisha Ramadaan. Saaxiibkii garabka u ahaayee shaydaan ahaana waa laga qabtay. Horta waa iyada keligeed, ayadiina waa la daciifiyey. Ayadoo daciifa waxay kaaga baahan tahay marka waxoogaa uun inaad ku yara dhiirato, awoodna yara isticmaasho, waad ka adkaan kartaa. Markaa naftaada marka inaad daahiriso camalkan faraha badan, soonkan, daacadan faraha badan, shaydaanka lagaa qabtay, waxay keeni kartaa in aad samayso isbeddel, ataqyiir naxwa alafdal, inaad isbeddesho xagga wanaagsan aad isu beddesho. Khayr badanoodan samayn karaynin Ramadaanku waa ku baraya, horey aad u samayn jirayn. Xumaan fara badanood ku jirtay Ramadaanku waa kaa goynaya. Naftaadii oo kaa adkayd wuu kuu jabinaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay wax yar inaad riixdo. Ramadaanku intuu ku jiro haddaad dadaal fiican samayso, naftaada waxaad gaadhsiin kartaa meelayna dib dambe kaaga soo noqon karinba, mar dambaba ayna kula murmi karinba. Dagaalkeeda aad intaad ku dhufato, muxuu ahaayey, laad fiican ku dhufato, meel fog baad gaadhsiin kartaa ayna ka soo noqon karayn. Laakiin haddaad meelo dhadhow iyadoo joogta Ramadaanku ku dhaafo, intay kugu soo rogaal celisay ku legti.
Jaanis weyn wey marka in nafta la daahiriyo, quluubta la daahiriyo, nafta la tarbiyeeyo, la taskiyeeyo. Bisha Ramadaan jaanis aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa ka mid ah bishani ay leedahay oo ka mid a masaayaadkeeda, bishu waa bil caafimaad. Dhanka adduunyada xataa marka la fiiriyo waa bil caafimaad. Sababtu waxa weeye cuntadan faraha badan, idkhaalu acaam cala acaam, cuntadan un aan iska dulgeynayno, cudur oo dhan baa ka dhashay, cayil baa ka dhashay. Cayilkiina hadda cudur buu noqday. Cudurna wuxuu ka yimaadaa inta badan, say culimmada dibigu tilmaamayaan, cuntadan uun meesha lagu gurahayo. Yaa khaasatan magaalaynu joognaayo, cuntadiina ma gubayno, ma dhaqdhaqaaqayno, ma soconayno, ma dhididayno, xafiis baan fadhinaa, dukaan baan fadhinaa, dhaqdhaqaaq ma leh, calooshiina waa buuxinay. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya calooshii inay jirato. Hadday jiratana jidhkii waa jiraday, cudurraa dhashay. Ilaahu yaa magaalo naga saaraan taaganna, kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo, aan ku wada soconnaa. Oo ma mid dhiikar qaba, mid sonkor qaba, mid cholesterool qaba, jeebkaasaa inoo wada buuxa. Waxa maxaa keenaya? Waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin, ilaan caloosha inay nafistay u baahan tahay. Ya waa ka nabigeenu yidhi sal lla lay slam, xataa markaad cunaysaan war caloosha saddex u qaybiya. Ya thuluth liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Xataa markaad cunayso saddex u qaybi, qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna bannee aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad un bariis ka buuxiso ka war, yaa cabitaankii waa dulsaar, neefsina maba jiraba. Berrina waxa weeye gaas baa haye iyo balaaya igu dhacday, waxbaad bilaabayna. Bisha Ramadaan marka waa jaanis weyn. Saas daraaddeed baa yacni xataa iska dhaaf muslimiinta, gaalada dhakhaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la banneeyo waa nooc oo sixad iyo caafimaad ka mida, caafimaad weyn baa ku jira. Ilaan jawaanib fara badanoo waxay leedahay cibaadaadku ay leeyihiin, jawaanib faa'iidana waa leeyihiin. Salaadda habeenkii soomaalka, salaadda habeenkii salatuleilka la taagnaanayo, rukuucda lagu daahayo, sujuudda lagu daahayo, waa exercise waay. Dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada, laakiin dhanka kale jidhkii baa jimicsanaya. Ya jidhkii baa jimicsanaya, mar waa taagan yahay oo lugihii baa jimicsanaya, mar waa foorartaa, mar waad sujuuddaa, waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waay. Dhinac faa'iide adduunyaa baa ku jiro, caafimaad ah. Soonkii sidoo kale. Saas daraaddeed bishani khasaa'isteeda lama koobi karo, laakiin aan kusoo gebagabeeyo fawaa'idda faraha badan iyo faa'iidooyinkaasi yaa iska leh? Ma dadkao dhan baa iska leh? Maya. Intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iskale ruuxii laba shardi laga helo, laba qodob xaqiijiya. Qodobka koobaadi wax weeyaan inuu ruuxu dadaalo. Hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin, Ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe, khasaaray ku tahay, wabaal iyo cuquubay ku tahay. Waa ka Jibriil nabigeenna u yimi sal alla alay waslam, malakuljibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ee nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, saddex ruux buu habaaray malakuljibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam. Saddexda ruuxee la habaaray kow waxaa ka ah ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Habaar Allah ku rida way kaas, allaha fogeeyo. Ya Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna muxuu yidhi aamiin, allahu aqbal waay. Marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin, waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan asaga cuquubay ku noqotay, leanna wixii jaaniska Ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waayay. Saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow, haddaad dadaali weydo Ramadaan way waad sii fogaan mooyaane, cadaab unbaad sii mudan mooyaane, wanaag iyo khayr ka dheefi maysa. Ta labaadii waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, cumradaada, khayraadkaad samaynayso Waa inay waafaqsan tahay shareecadii Nebi Maxamed ka tegay sal alla alay waslam, see rasuulku u sameeyey sal alla alay wasalam. Taana hadday dhici weydo oo intaad dadaasho dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay, markaana wax weeyaan waxba maadan ka faa'iidin Ramadaanka. Soonkaagii iyo salaaddii badnayd iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii hal bacad lagu lisay. Waa ka nebigu lehy sal alla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Dad badanoo waxaa jira taagan habeenkii salaad u taagan, soo jeeda, soo jeedkooda salaadda ay u taagan yihiinna wax kale ka heli maayaan, hurdada unbay ka tageen, laakiin waxba ma laha. Qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman, laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas, waxaa jira ma laha. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Laba qodob marka xaqiiji: inaad dadaasho, dadaalkaagana inaad waafajiso hadyigii iyo sunnadii iyo dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camal yar oo sunnada nebiga waafaqsan baa ka fiican camal fara badan oo sunnada nebiga garab marsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa qodob markaad xaqiijiso, waxaa khayr iyo fadiile iyo wanaag laga hadlayo ruuxa waxaad ka mid tahay dadka mutay baad markaa ka mid noqonaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii kale way kugu dabagadoomi. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynay insha allahu tacaala fadaa'ishii bisha Ramadaan. Soonka fadaa'ishiisa mid walba fadaa'il gooniyuu leeyahay. Bisha fadaa'isheedaan ka hadlay, laakiin soonka fadaa'ishiisa haddii laga hadlo waa bad kale. Salaadda habeenkii la tukado fadaa'isheeda haddii laga hadlo waa bad kale. Qur-aankii la akhrinaya fadaa'ishii sheekha ka hadlay, kuwaasi waa gooni gooni waay. Laakiin si guud bisha iyo fadaa'isheeda ayaynu wax uga taataabanay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilahina tabaaraka wa tacaala bishaas iyo khayraadkeeda iyo wanaaggeedaas kuwa ka faaidaysta Allah inaga dhigo. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.